Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa dhammaantiin saaad u dhantihiin. Walaalayaal, waxaan maanta rabaa inaan in yar ka hadlo inaan maaragta Ilaahay wuxuuna dhahay, war ha isdulminina. Haddaa aragtaan qof walaalkiina oo qof kala dulminayana, ka qabaa la yidhi. Yaa walaalkaa waxaa layidhi laba jeer u hiili. Labada jeer oo u hiilinaysaa waxay tahay, haddii laga gardaran yahay oo la dulminayo, walaalkaa garab istaag. Haddii asagu wax dulminayo na ad garab istaag oo ka qaba dulmigiisa oo dheh jooji dulmiga aada wadid, oo qofka laga gardaran yahay la safo. Baryahan waxaan u jeedaa wiil Soomaaliyeed oo samafalo ah oo aada wada taqaanaan, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Aada wada garanaysiin, qof aan idin baraya maahan. Masaakiintaa taqaana, Soomaali weyn oo dhan baa taqaana, dadka waxgaradka ahaa yaqaana, culimmadaa taqaana, shacabka oo dhan Soomaaliyeed baa yaqaana. Waa la xiray, waxaa lagu xiray dulmi. Maantana maahan maalinta ugu horeysa oo dulmi lagu xiro Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo waaridkiis iyo walaalihiis iyo ehelkiisii laga dhex saaray. Saas maanta maalinta ugu horreysay ma ahan, horey u dhacday, horey usii dhici jirtay oo usii dhici jirtay oo usii dhici jirtay, laga yaabay haddana inay dib u dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan in yar idin weydiiyo dadka meeshaas jooga: calankaa doontid hayso, yaa calankaa doontid hayso, magacaa doontid sheego, mar walba Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Meel aan ku kala go-ayniyo meel aan ku kala harayno midna ma jirto. Calankaa doontid adoo haysta, haddana aniga jiir baa iigu kaayaal, adna jiir baa iigu kaayaal, adna jiir baa iigu kaayaala. Meelaan ku kala haraynaa ma jirto. Arrimaha siyaasadda markaan iska saarno, anagu siyaasad shaqo kuma lihin. Waxaan la hadlayaa Soomaali oo dhan. Afar nin oo rabta inay siyaasad dad ku gumaysato oo dad ku dulmiso, afar hadda weeyaan, caruurtoodiina jaamacadaha u dhigtaan, adduunyadana u marayaan, guryo waaweyn oo dabaqyaan u dhiseen. Yaa waxa meesha ku baaba-aya waa intii kale oon waxba haysanin, oon dabaqna u dhisnayn, waxna u dhisnayn. Ilaahay xaggiisa wixii ay ka helaan ma ogiye, ciday dhiigooda jaqayaan uusa jirin. Dadka saasa oo dad dhiiggiis ku nool ayaa waxay rabaan mid alla midkii waxtara, mid alla midkii wanaagsan oo ummadiisa u naxaya, mid alla midkii arka dulmiga dadka shacabkaa lagu hayo, saasay ugala dhex baxayaan. Waxay ku ridayaan meelay ayagu og yihiin, ayagoo iska dhaadhicinaya dad shisheeye ah. Dadkaa shisheeyahahi waa dad u yimid waddanka inay qalalaaso ku dhex wadaan, inay ilmihii iyo dhalinyaradii dhaqanka ka bedelaan iyo diinta iyo wax walba, inay jihadii ummadda Soomaaliyeed u jeedi mehe jiho kale u jeediyaan, inay isku diraan shacabkii Soomaaliyeed dhexdooda. Nin alle ninkay arkaan inuu fiiro dheer yahay ama ummadiisa wax tarayo, tartiib baa loo siibanayaa. Yaa la reebanayaa? Kuwa ayagoo ilmahoodii fogeystay oo isla shaqaystaan oo siyaasiyiin sheeganaya. Aniga xaggayga siyaasiyiin lama igama ahan. Siyaasiga waxaa waaye siyaasiga wanaagsan waa la rabaa, oo wax ummadiisa usoo qabanaya, oo dalkiisa wax taraya, oo dadkiisa wax taraya, oon dadkiisa dhibaynin, kaas waan u baahannahay. Laakiin siyaasiga ilmihiisa intuu fogeystay, qaarna uu waardiyayaal u yeelo oo guryo dabaqyaa u geliyey, yah, kaas ayaan la hadlayaa.
Kaas marka anagu ma dhegeysanayno. Kaas marka inuu dadkii waxtarka ah nagala dhex baxaan oo ay naga xumeeyaan oo ay naga xabsi geliyaan oo dadkiisii ka dhex saaraan waa dulmi. Dulmigana inaan ka aamusno ma ahan. Aniga kolley qeybteyda inaan iraahdo waaye, qeybteeda waa inaan dhahaa, maadaama dadkii oo dhan ka wada hadlayo, culimmadii ka hadlayso, laakiin weli ilaa iyo hadda culimmada xaggaas joogta ma hadli karaan, niiq ma dhihi karaan. Dhalinyaradu niiq ma dhihi karaan, ma hadli karaan, yah, because gacan baa lagu hayaa, madaxa looga taagan yahay. Waa fahamtay? Marka ninka siyaasiga sheeganayo oo afar reerkiisa uu afka u buuxiyey, ilmahoodana waxbarasho u dhigay, ku qaraabanayo, Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan kuu sheegayaa inaad waxaad ku haysataa ay tahay dulmi. Dulmigaasina adiga hadduuse kaa soo bixin, ilmahaaga iyo reerkaaga u gelayaa, meel xun buuna kuu horseedayaa. Waxaan la hadlayaa marka shacabka Somaliland ee Soomaaliyeed, qof kastoo damiir leh oo ka danqanaya Cabdimaalig Muuse Coldoon dhibaatada lagu hayo. Walaalayaal, meel ma kala jirno. Jiirka ii kiin danqanaya, idinkana waad ii danqanaysaan, waan ogahay. Hadda ka hor markii dhibaatooyinku nagu dhaceen, weerka cad markaan xiranay guduudan, idinkuna waad wada xirateen. Meel iiga hari maysiin, anna idinkaga hari maayo. Markii dhibaataduna qabsatay, garabka iyagaa taagneydeen. Idinku markaad dhibaatada idin qabsatayna garabkiinaan taagneyn. Wiil iyo abti iyo gabar iyo habaryar baanu wada nahay. Meel lagu kala harayaa ma jirto Soomaaliyey. Adigu waxaad tidhaahdaa reer hebel baan yahay ama reer hebel baan yahay, waa wax adiga kuu gaara. Laakiin ogow, Soomaaliga jidkaa maraya isagoon i garanayn, markuu arko ninsa ii ag maray jidka, laba laba tilaabo kasoo dhigaa. Muxuu ku yiri? Muxuu kugu sameeyey? Muxuu dhahay? Yah. Marka walaalayaal, meelaan ku kala harayna ma jirto. Idinkan markaa idinla hadlayaa, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmiga lagu hayo aad ka dhiidhidaan, ood ka kacdaan, ood xabsiga ugu dhacdaan, ood ka soo saarataan, ood haddii kale looyaro u qabatiin ina awooddaas lahayn eed wadnaha meel soo dhigateen. Waa inaad looyaro u qabataan, waa inaad culummadu kacdaa oo culummadu ka hadashaa, waa inay, maxaan ku dhahaa, odayaal dhaqameedku aawo. Horta waxaan la yaabanahay odayaal dhaqameed. Waxaad dhihi jirteen koonfur odayaal dhaqameed ma laha. Annagu odayaal dhaqameed waan leenahay. Idinku haddaad odayaal dhaqameed leedihiin, maantaba hala arkee, aawe dadkii xirtay Cabdilmaalik Muuse Coldoon oo masaakiinta uu biilin, uu quudin jiray, oo Ilaahay baa wax quudiya, uu biili jiray, ka dhex saaray, oo awlaadiisi ka dhex saaray, oo reerkiisi ka dhex saaray, hooyadiis indha tiray? Yaa aaway dadkii lahaa cuqaasha ahayd iyo waxgaradkii? Maxay uga hadli waayeen? Wax hadal lagu xallin karo maxaa keena in xabsi wiil lagu geeyo, maskiin ahoo ummad u adeegaya, adeegaha bulshada waaye ninkani? Ma aha nin dheeldheel ah, qabiilna ma aha, waa nin qarana ninkani. Waa fahmi? Nin xaafad ah ma aha, nin xaafada ma aha, waa nin qarana waaye. Waxaan la hadlayaa marka qof kastoo islaama oo waxgarada. Walaalayaal, waa inaad ka dhiididaan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa in looyar loo qabtaa. Xataa qarash haddii la haynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qeyb baan ka noqonayaa. Qofkii ugu horeeya ha iisoo sheego, ha iisoo diro meeshii wax lagu hagaajinayo. Looyar ha loo qabto, Soomaaliyey, looyar ha loo qabto oo ha loo qabto, maxaan ku dhahaa, oo dadka waxgaradka ha ka kacaan oo ha ka hadlaan, oo dhalinyaradu ha ka kacaan meesha. Waxaan ma idinkaad waxaad sugayseen miyaa inta idinkana laydin imaanayo oo xaafadda laydinkugu soo gelayo? Waxaas qalad weeyaan.
Dulmiga ha lama fiirsado, walaalayaal, dulmi ha fiirsanina. Ilaahay dartiisa qof kastoo wixii aad dulmi aragtid uga qabo dar Allah, adoon qabiilna garab saarin, qabiilna garab saarin. Fadlan an fadlan, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa in loo kacaa, waa in cadowga laga soo dhigaa. Waxa dhibaatadaas loo marinayana waad ogtihiin, waa dad shisheeyaa oo waddankeena u yimid inay ilmaheena bedelaan, inay dhaqankeena bedelaan, inay danahooda hoose iyo afaarahooda ku hoos wataan, inay dadkii dad kale kasoo saaraan. Soomaalidii la yaqaanayba ma ahan laga soo saaro. Marka waxa weeye, culimmada waa inaad ka hadashaan, oday dhaqameedyada waa inaad ka hadashaan, dhalinyarada iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta kheyrka qabta, kuwa kheyrka qabta aan cabsanaynin, kuwa fulayniinta, fulayada lama hadlayo, kuwa wanaagsan aan cabsanaynin waa inay ka hadlaan. Ha loo soo daayo wiilkaas reerkiisii iyo masaakiintii uu quudin jiray iyo waaridkiis. Dulmi iyo dembi baa lagu haystaa. Haddii wax lagu haysto, sharciga loo soo maro, in loo soo maray ahayd oo loo soo diro waaran oo la yiraahdo halkaasaa lagaa rabaa, oo su-aalihii la weydiinaya la weydiisto, oo markaas si toosa qofkii oo aan handadaad ahayn maxkamad loo saarto oo dadkao dhan wada arkayaan. Laakiin habeenoo madow iyo maalin cad in shacabka lagala dhex baxo, waxaan la yaabanahay shacabka Soomaaliyeed ee halkaa fadhiya ee wiilka marka la jiidanayay ee weliba gacanta la saarayay taagnaa, kuwaasaan la yaabanahay. Hadhow way sheegan doonaan Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, sankonleefla igama ogola. Waxaa lagu dhibaateynayaa Cabdimaalig Muuse Coldoonna waa dad ajnabiya, dad danahooda. Maxaad uga hadashay? Maxaad saas u tiri? Laakiin haddii xitaa waxaas la weydiinayo, waxay ahayd in loo soo diro oo sharci sifo sharciga in loo soo maray ahayd. Marka calaayati xaal ku dheeraan maayo, laakiin inta dulmigu socdo wallahi inaan aamusaynin. Haddaan soo baxayaa, baryahan waan iska fariistay, haddaan soo baxayaa. Khayr iyo barwaaqan idiin rajaynayaa. Dulmiga yaan laga aamusin, walaalayaal, dulmiga yaan laga aamusin, yaan laga aamusin. Dulmiga waa in la kacaa, Soomaaliya waa in la kacaa oo Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmiga lagu hayo waa in laga dhiidhiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu.